Marka dagaal xornimo doonihi de had iyo jeer marka uu dhaco way dhacaan dhibaatooyin, way dhacaan. Xilliyadii dadkan la leynayey, xilliyadii wadaadada la tooganayey, xilliyadii gabayre iyo maxaanku dhahdaye la tooganayey, xilliyadii Hargeysa dhallinyaradii far lagu xidhxidhayey, markaaba dee isani ma jirine, dowlad balaayo saadinaysa oo ummaddeydii laynaysa bay ahayd. Waa tii bogaagta laga qoray, moogtay, government at war with its people, dowlad dadkeedii dagaalka kula jirta.
Kula jirta.
Oo talisada noocana caalamka o dhan way ka dhacaan oo waa la yaqaanaa, laakiin ku talagalkeeda annagu waanu sii samaynayo. Bilmasalan xeryaha qaxoontiga waxaa nalala sii ogolaaday ee dheerkiina intaanaan soo bixin in uu imanayo barakac shicib dowladdu soo laysay, dhulkeedii laga soo barakiciyey. Dabadeedna immediately markii ay arrintaasi dhacday, dadka markiiba waxaa lagu hagaajiyey xeryihii qaxoontiga.
Dulcad.
Dulcad baa ka mid a.
Bokor iyo
Waxaa ka mid a tii Dulcad ku xigtay ee maxaan ku dhahday, Dulcad tii ku xigtay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahday, Kaam Abokor baa ka mid a. Waxaa ka mid a Rabasaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a markii dambe Daroor, maxaan ku dhahday, Iyadana la dejiyey baa ka mid a.
La degay.
Aad iyo aad dadkaasi wixii qax ka dhacay dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dadka qura way dhibaatoodeen dadkani.
Dad gooniyaa la laayay. Maxamed Kaahinow, Soomaali dagaalka may wada gelin, dhibaatana kuma wada dhicin. Dadkii idinku aad ka soo jeedeen, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxay ka dhigatay inay idinka idinla mid yihiin. Marka kii Xamar joogeen waa la xidhay, kii dowlad ku jiray waxbaa lagu sameeyey, kuwii kalena waxaa lagu fulay rasaas iyo dayuurad iyo madaafiic aan loo kala aaban yeelin. Ya idinkuna waxaad soo gasheen suicide kale oo ah intiini militariga ahaydna inaad halkan soo gashaan, wixii idinka soo hadhay idinka soo hadhay, intiinii siyaasadda waxoogaa haysayna inay ka baqato in Etoobiyaba ay xabsiga u taxaabto oo ay dibadaha iyaguna u kala yaacaan markay idinku gudaha soo gasheen.
Garta.
Markaad iminka dib u miyirsatay eed caqligiini dib u eegteen, guushu waa yes, wixii dee Alla ka qoray baa yaa ka qoray oo dabcan way laga nool weeyaan sheeka wax kasta oo dhibaato oo dhacayba, laakiin caqligaad markaa ku shaqaynayseen inaanu caqli fiican ahayn ma kuu muuqata?
Xaggaanu caqli wanaagsan ka ahayn? Waanigii markii horena sheegay, dadkani iyaga oo dad shicibo wanaagsana oo taariikhdii xorriyaddii iyo 60kii kule, maxaanku dhahdaye, rool shariifa oo aan la ilaawi karin, oo dowladdii Soomaaliya Itoobiya markii ay isdileen, intan iminka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa qaybtii ay ku lahayd dagaalkii Soomaaliya inteeda kale kuma lahayn. Ciidanka ilaa iyo maxaanku dhahday Diri Dhaba ka dagaalamay, ilaa iyo Kahirar shishadiis iyo Fidis ka dagaalamay, hilibkiiba halkaa laga qaaday ee reer Somaliland goboladan ay ka qaadeen dhammaantood ayaa halkaa lagu cunayay. Anigu markaa maanaan caqli xumayne, dad xornimo doonana waa noqnay, dad dadka doonaya inay xoreeyaan xoreeyaanna waa noqnay.
Wanaag welba.
Tiina way dhacday oo lagu guulaystay.
Aan ku soo kaxeeyo. Siiraanyo iyo qoladii siyaasiyiinta qaar ka mid ihi markaa idinku Burciyo Hargeysa soo gasheen, London buu noogu yimi. Miyaad isku ogeydeen in Itoobiya la khiyaameeyo oo isagu muxuu idiin soo raaci waaye Burco iyo Berbera u iman waaye isagu kudhiisu?
De horta
Inuu suicide-ka gala miyaan ahayn hadduu idin la ogyahay?
Horta de isagu guddoomiyuhu dagaalka dee marka la hogaaminayo qof waliba rool buu ku leeyahay. Ya guddoomiyaha roolka, maxaanku dhahdaye, ciidanka iyo yunityada la raacayo iyo weerarka la gelayo de isagu kuma laha.
Waay.
Markaa go'aankii la qaatay waxay ahayd ee halkaa lagu qaatay in guddoomiyuhu isagu marka hawshaasi ay dhaqaaqdo ya
Inuu baxo.
Marka ciidamadu ay baxaan Inta ka hore ciidamadu markay wada baxaan, aagagaagana SNM-ta sii meeraysaa lagu yidhi, oo aagan galbeedka iyo bariga. Dabadeedna markay hawshaasi dhammaato ee ciidanka ugu dambeeya xeroodo ee baxo, adigu markaa xaruntaadii Diri Dhaba tag, dowladda Etoobiya usheeg, waxaad ku tahdaa dee way la noqon weyday ciidamadayadii inay halkaa noqdo, dagaalkaasaa la qaaday. Adiguna markaa saldhigyadii iyo laamihii dibadda ee xisbiga taakuleyntiisa qeybta ka ciyaari jirtay iyo dowladaha reer galbeedka ah in looga waramo marxaladan, hawshaa gal.
Oo baxa.
Oo bax. Saasaa laisu qeybiyey.
Hadday Etoobiya qabato maxaa dhici lahaa isaga laftiisa? Ila uu khiyaameeyey. Haddii Etoobiya qabsato, xaggana albaabka laydinku xidho.
Ma de may qaban karayninoo saacaddaa xaaladdu waxay noqon karaysa de may qiyaasi karaynin iyaguna.
Muddo yar ka bacdi waxaad ku guulaysateen dowladdii Maxamed Siyaad Barre in laxaadkeedii aad curyaamisaan oo ay noqoto shicibkii wixii ka qaxay iyo intii kale hawdkii iyo kaynta gashay mooyaane magaalooyinkii inay noqdaan meelo waaweynaa, meelo aan yani la odhan karin waa magaalooyin cid xukunto. Waxaa loo yaqaano ghost towns bay noqdeen, oo dad yaroo ama qaxoontigii ka soo hadhay, qolyihii berigii hore Etoobiya ka soo galay ayaa kusoo hadhay, ama dad yar meelaha lagu qabsaday oo intooda badani gelgelin iyo burbur noqday. Waad isku barbar dhacdeen marka laga eego idina itaal kale oo badani idinkama soo gelin, laakiin brobagandihii iyo waxaad ku badiseen, waxaad ka badiseen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo iyada qudheedu burburintii ay laxaadkeeda u hurtay inay sidii ula dagaalanto cadow weyn dadkeeda ku ceebowday. Markaad ka eegto, ma garanaysaa, Hargeysiyo Burco iyo maarata dayuuradihii lala dhacay iyo wixii sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, jabhado kale aad ku kiciseen, waa laga adkaaday. Dabeedna idinkay idinku soo baxsatay Somaliland degaankii. Waxaa jiray markaa dee degaankan galbeedka iyo bariga SNM idinlamay ahayn, kumay socon Booramiyo Laascaanood inta yaree u dhaxaysa ayaad idinku ku sinadeen. Dabeedna waxaad bilowdeen inaad odayaal u yeedhataan, sidii rag badan aan ka waraystay oo odayga Cabdiwaraaba ka mid ahaa. Guurtii baa samaysantay, idinka qudheena itaalkiiniba u yaraaday, ragga badankiisu way dhinteen. Berbere shir baad ku qabateen, dabeedna Burco la isugu tegay aakhirkii. Bal hadda labadaa shiree Burco iyo kii Berbere iyo markaa dambe san haddana isu abaabusheen, ma garanaysaa, dagaalkaa kadib maxaad ka xasuusatay?
Horta sideedaba maxaan ku dhahdaa SNMta ilaa iyo rankan faylka dhallinyaradeeda, maxaan ku dhahdaa, dagaalyahanada ah, siyaasiyan dad aada u waaciya bay ayay ahaayeen. Aragtidooduna waxa ay inta badan ku jihaysnayd inay la dagaalamayaan, maxaan ku dhahday, dowladdii iyo ciidamadeedii uu Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ah. Deegaanadan Somaliland galbeedkeeda ama Awdal ama Laascaanood ama Sanaag berigeeda, dagaalada sababay in ay SNMta meelaha qaarkood iskaga dhacaan ama dadkii SNMta taageerayay iyagu ay iskaga dhacaanna, SNMta waxay u arkaysay qiimeynteeda in uu dowladdii markaa iyagu iska horkeenayo oo wax initiative ahoo deegaanadan ka socda ay dadku Keeneen inay dowladdu keentay.
aanay dadku keeneen, dowladda keentay.
Intaa markii aan ka soo gudbo, go-aankii ugu horreeyey markii dee dhulka la qabtay Somaliland xuduuddeeda ay ka baxeen hadhaagii ciidamadeedu, waxaa la isla gartay, waxaa isla garatay inaanay iyadu de beelan la dagaalamaynin ya ee waayihii iyo aragtiyihii iyo siyaasaddii dowladdii dalka ka talinaysay waxyaalihii ay dadka dhaxal siisay inay ka mid ahayn, laakiin SNM inay iyadu la dagaalamaysay in dowladdii dalka ka talinaysay. Sidaa la ashligeed markaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahday, la isu yimaado. Baaqa SNM baa fidisay. Shirkii Berbere waxaa ka horreeyey kii Yagoori baa ka horreeyey. Yagooriyaan ku odhanina, waxaa ka horreeyey shirkii, waxaa ka horreeyey Oog baa ka horreeyey, oo garaadadii Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan Ya iyo raggii maxaanku dhahday madaxda ahaa ee la joogay ay sameeyaan, oo Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Laascaanood buntii joogay markii xaaladani dhacday, way sii tageen isagii. Siciid Cali Gir baa Allah raxma ka mid ah oo de raggii SNMta, Allah raxma Salaamaan Daahir Afqarshaa ka mid ah, Cornel Yaasiin baa ka mid ah. Ragga iyaganoo dhami jiidda Laascaanood bay sii joogeen. Markiiba waa la wada hadlay. Usbuuc ka yar baanu dabadeedna isugu nimi meesha lagu yidhaahdo, ayaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo Oog. Xasan Kayd oo taliyaha ciidanka aagga Burcaan uga dhignay oo marka aaggaa qaabilsanaa. Cismaan Dacas, Jaamac Maxamed, Jaamac Cali Cilmi oo taliska guud ka mid ah. Aniga ragga iyagoo dhan markaa waanu abaabulay. Dabadeedna waxaanu isugu tagnay Oog baanu isugu tagnay. Hadraawi baa ka mid ah, Jabiiqaa ka mid ah. Raggii markaa ay meeshii la isugu tegey arrinta nabadda ayaa Ayaanu bilownay.
Iyaad bilowdeen markaa? Maxamed Kahino, waxaa lagu tiriyaa marka malaa xantaada warma haysid mararka qaarkood. Markaa rag badan oo saraakiila iyo qaar badan oo waraysto oo nin beriga aad Burco gasheen, markaad dulka maxaad Laascaanood noo geli weyday iyo meelahan kale, sheekadu waa iska leboorma idinkii kale. Maxamed Kaahin baa hor joogsaday ayaa la yidhaahdo, diidey in ciidanku halkaa galo.
Horta Horta daaniga keliya maahayna, rag badan baanu ahayna. Laakiin de markaa Laascaanood waxaanuu gallaabay markaa may oolin ciidankii Maxamed Siyaad Barre, ma oolin ciidan degaanka ka tirsan oo, laakiin ciidankii SNMta de ay marar fara badan iyo xiliyo badan iyo meelo badan ku wada dagaalameen ayaa de jiray. Ciidan degaanka ohoo de reer Boorama ama reer Ceerigaabo ama Ceerigaabo berigeeda ama Laascaanood iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa may jirin. Wuxuunaan anigu u qiyaasayay iyo raggii kale aan isku fikirka ahaynba dagaaluun ahliyahoo muddo dheer socda inuu meesha imanayo.
inuu meesha ka Marka inaan loo baahnayn.
Kaanana Umaanaa baahnaynoo annaka lafteeduna nabadda waanuu baahnayn, ciddii kale aan iska soo horjeednayna nabadda way u baahnayn.
Aakhirkii.
Aakhirkii markaa waa tii shirkaa markaa laysugu yimi Berbera, gobolka Awdal iyo gobollada maxaan ku dhahdaye Sool, Sanaag. Maalintii la isugu yimi waxaa la isla gartay markaa in shirna la qabto,
dadkana la heshiisiiyo oo nabad.
Dadkana la heshiisiiyo, ergadan imika timina ay qaado fikirka iyo risaaladda iyo aragtida nabadda oo imikaba nabaddu ay sii
Oo dabeedna la yidhaaha dadkii dhulku waa nabad, balaayana ma jirto.
dhulku waa Nabad, balaayo ma jirto, waana la wada tashanaya.
Burcaa la isugu yimi hadda.
Burco la isugu yimi.
Maxaa Burco, shirka Burcana keenay? Taasay ahayd teeda soo
Burco, shirka Burco waxay ahayd kow in nabadda dhidibada loo aasoo la hirgeliyo, in lagu tashado, aaya ka tashi
in la sameeyo.
In Burco lagu sameeyo.
35 sano ka hor waxaad bilowday dagaal inaad soo qaado adoo military ah. Waxaynu maraynaa 1990kii meelaha markan aad qoladan ka wada dhamayseen ee dagaalkii idina wax burburiseen, idinla burburiye, waa taa Burco la isugu yimi. Ujeeddadii aad u baxday adiga ragga ka midi ku dagaalamaysay iyo sheekadan Burco ka dhalatay marka dadka la isugu keenay ee odhanaysa Somaliland gooni ha isu taagto, ma isku mid bay ahaayeen mise wax kalaa keenay sheekadan gooni isutaagga Somaliland dib ugu dhawaaqdeen? Ma sheekadii aad dagaalka u qaaday bay ahayd markaagii horeba oo waxaad doonaysay inaad goosataan siduu Maxamed Siyaad Barre sheegi jiray iyo dowladdiisu, mise duruuf cusub oo idinku dhalisay inaad gooni isu taagtaan oo markaa Burco la isugu yimi aad arrinkaa ugu dhawaaqdaan baa jirtay?
Horta sideedaba SNMta min bilowgii ilaa shirkeedii ugu dambeeyey Balligubadle, Aala Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyaha lagaga dhigay, fikirka Soomaali weyn in laga sii mid ahaado iyo inaan laga mid ahaanin labaduba way jireen. Labadabana waxaa miisaan badnaa inaynaan dib uga mid noqonin. Saad la socoto dee SNM iyo jabhadda dadkii isugu tegey qaarna waxay ahayn rag siyaasiyiina bay ahayn backgroundkooda, ragna waxay ahayn rag saraakiila.
Fikirkaa waa layskaga dhex waa layskaga waa lagu kala duwanaa oo rag lahaa, maxaanku dhahdaye, aynu
Maxamed Siyaad Baruun hala rido, taliskan hala oo dabeedna
aan dowladda ka mid ahaano iyo rag layeynaan ka mid noqonin ayaa labaduba ahaayeen.
Yaa xoog weynaa?
Ya, labada waxaa xoog weynaa qolada lahayd iyoinaan meeshaa dib ugu noqonin.
Qoladiina militarigaa bay ahayd, soo maahay?
Qaarkayaba way ogolaayeen kuwaase, laakiin ragga militarigii way u badnaayeen inaan Soomaaliya dib loogu noqonin.
Aduu ka mid baad ahayd, soo maaha?
Anugu ka mid baan ahaa.
Ma la odhan karaa waaba laydinka sii horreeyey oo 1991-kii intii idinku aydaanku Burco kaga dhawaaqin inaad gooni isu taagteen, qoladii Xamar baaba lasii qabsaday oo iyaga qudhooda idinka goostay, oo sidii rag badan hore aanu ku sheekaysanay, markay iyadoo laydinla tashan ku dhawaaqeen dowlad, madaxweynena la ra'iisul wasaarena leh, ayaa idinkana idinsii dhiirigelisay inaad tidhahaan war marka horeba meelan doonaya baa roob igu eriyey oo qoladayna waxbay noomay ogolayn oo waxba tabasho horaa jirtay, iminkana way sii caddaysteene, inana aan goonideenna u fadhiisano?
Horta qoladaasi cidna may dhiiri gelin, ya farsamo xun oo khariban oo xataa haddii ay is odhan lahaayeen qolada reer Somaliland xujeeya oo ka gar hela oo u kaalaya aan wax wada samaysanno, hadday xitaa intaa is odhan kari lahaayeen, Sababta aanay u samayn karayninba waxay ahayd talada Soomaaliya ka qalloocatayba dee Maxamed Siyaad Barre hortiibaa bay ahaydoo weligeedii allahood ismay odhanin, maxaanku dhahdaye, maxmiyadii Talyaaniga mooyaane dee goboladan xorriyadda helay iyagoo uga horreeyey, maxaanku dhahdaye, way waa dal iyo dad jira.
Waa idinka garin.
Markhaatikaa waa ninkii wafdiga u dirnay, wafdi golihii wasiirada ah ayaanu u dirnay. Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka mid ah guddoomiyaha guurtiga, waxaa ka mid ah Ismaaciil Buubaa baa ka mid ah, Cismaan Jaamac baa ka mid ah, Cabdiraxmaan oo Cali baa ka mid ah. Rag doora bay ahaayeen. Way arkeen ganacsatadii bay arkeen, dadkii, maxaanku dhahdaa, madax dhaqameedkii bay arkeen, waxay arkeen dadkii dowladda loo magacaabay bay arkeen, kuwii goboladan u dhashay bay arkeen. Waxaan xasuustaa maalintii golaha wasiirada ay warbixinta ka bixinayeen ayaa Saleebaan baa hadalkiisa waxaa ka mid ah gobolka Jowhar iyo Somaliland farqiba uma laha. Weli kelmaddan waan
Markaa inama kala jecle iska socday noqon.
Marka nimankaasi waxay ahayd markaa dee in la yidhaahdo war dad Soomaaliyeedna waynu wadaaqnay, fikirkii annaku aanu u dirnay, maantana annaku halkan aanu maraynaa, laba Soomaaliyeedoo wanaagsan aynu noqonno oo wixii inaga dhexeeyeyna aynu kala guranno. Ya ila magac Soomaaliyeed baa lagu lahaaya, idinku maydaan lahayne ya wixii Iyagana dagaal baa ka dhex.
Iyagana dagaal baa ka dhex dhacay. Waxaa la yidhaha masalan aduu nin military tahay, Cumar Carte lafahantiisu oo markaa ra'iisul wasaare ahaayoo Cali Mahdi madaxweyne ra'iisul wasaarihiisa ahaa, wuxuu ku dhawaaqay ciidamadii taliska militariga ee Maxamed Siyaad Barre inuu intuu la hadla yidhaaho wixii koonfur joogowna USC da isu dhiiba, qoladii waqooyiga joogtay ama dhulkii Somalilandna hay isu dhiibeen militariga, oo isagu kala diray ciidamadii dowladda halkuu isagu ka xukumi lahaa. Hoosaasin bay ku sheegaan dadka qaar inay ku jirtay oo idinka uu xidhiidh idinla lahaa raggiina saraakiisha militariga weliba oo waagii hore aad wax isku ogeydeen. Maxaa ka jira taa?
De annaga horta dee isaga iyo Ismaaciil Cali Abukar iyo raggii la midka ahaa, raggii, maxaanku dhahday, dhaqdhaqaaqa iyo howlaha iyo SNMta loo xidha bay ka mid ahaayeen oo ka mid bay ahaayeen. Arrintaa gaar xidhiidh ugalamaanaan lahayn, laakiin curfiga de caalamkaba ka dhaca, dowladdii way burburtay, madaxweynihii meesha wuu ka baxay, cid kale oo dowladdiisii waxay ugu dhoweyd waxay ahayd gruubkii manifestada la odhan jiray, wixii wax magacaabay, inkastoo iyaga laftoodu ay wax midiroortayeenoo sina hagaagsan aanay yeelin.
aanay Soo soco.
Laakiin cid kale oo ciidamadii ay markaa isu dhiibeen
May jirin.
May jirin aan ka ahayn Jabhadda annaga markaa waxbay cidiisuma kaaya dhiibaynine, wixii baxayna way baxeen, wixii kalena waanu qabanay.
Waad ku kala tagtay.
Laakiin nimankii, maxaanku dhahday, koonfurta joogay forceka qure ay isu dhiibi kari lahayn markaa waxay ahayd jabhadda iyo NC.
Caydiid.
Haddii aanay iyagu waxa u furaa inay iyagu meela ka sameeyaan qoladii manifestadu ciidamadii ay isugu ururaan oo markaa talisyo iyaga ku xidhan ay sameeyaan, iyaga iyo qoladii jabhadda ahaydna ay isu keeneen, meeshii wax wada shaqaynayaba, maxaan ku dhahdaa, jiri kari waaye ha.
Yaa la waayay.
Waayo annagu halkaanu kaga duwaneyn, kii Laascaanoo joogayna sidiisaanu ciidan ugu aqoonsanay, kii joogay, maxaanku dhahdaye, Awdal joogayna sidiisaa ciidan loogu aqoonsanaaday ya.
Shan iyo 25 sano ee ka soo wareegtay intii Somaliland ay gooniisutaaga samaysay. Dabcan anigu markii igu dambeysay halkan imi, magaalooyinkii sidii way ka duwan yihiin. Dee caasimada Hargeysa ninkii arkay waagaa sidii lagaga tegay cidda maanta joogtaa way garan kartaa 25-ka sannadood isbeddelka dalkan ka dhacay, dad iyo dal iyo si kastaba. Markaad u eegto xagga dhismaha, markaad u eegto xagga horumarka la gaadhay, markaad u eegto nabadgelyada ka jirta, markaad u eegto yani iskuullada iyo farxadda iyo maaragtay oo nus malyuun in aan ka yarayn oo caruur iyo aroortii iskuullada iyo u kala lahdo, ma garanaysa. Dabcan ciidamaa la dhisay, wax badan baa la sameeyey, laakiin haddana garbaduub baad u xidhan tihiin oo ma garanaysa adduunyadii baa qoladii adduunyadu qaar baa idhaa layma ictiraafin iyo layma, laakiin waxa weeyaan idinku dhinacaas kaga filaateene haddana weli garbaduub baa laydin haystaa oo laydinma ictiraafin. Hawshana ragga horseedka u abaad ka tahay adigu ka mid tahay. Markaad qiimayso wixii aad samayseen adiyo raggaagii iyo halka maanta la joogo, dhinac ahaan dee waa la guulaystay, wixii dhintay Allah u naxariistee, laakiin mustaqbalka soo socda siduu kuula egyahay, wejigiisu siduu kuula egyahay inay wax kusii soconayaan? Iminkana waxaad ka mid tahay ragga horseedka ka ee weliba doonaya in shicibku ay doortaan eed madax sii noqotaan. Waagii hore qori baad wadeen.
Horta waa dhab, dee xaalad adag baa ka soo dhacay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Burburka ugu badan iyo dagaalka ugu badanna waxaa la saaray Jamhuuriyadda Somaliland baa la saaray. Soomaaliya way ka wada dhacday. Iyagu waxaan ku dhahay jilib jilib bay imika isu dilayaan, laakiin dowlad dadkeedii intay gaadhi qalaabiyo iska rogaa lagu inta lagu guro, dabadeedna inta la eriyo wiishka lagu dallaco oo halkaa maskaxdu dhac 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 ka tiri, sidii Ceerigaabo ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn iyo Kalsheekh dhexdooda. Halkanuu baa jirtay xabaalahan marka Durduro markaad eegto, Gabiley wixii ka dhacay markaad eegto, Ceerigaabo wixii ka dhacay markaad eegto, Caynabo area wixii ka dhacay markaad eegto, Burco wixii ka dhacay, Berbera wixii ka dhacay, you name them, iyo degaamadooda kale ee hoos yimaado wad wada arkaysaa. Burbur fara badan. Magaaladan Hargeysa dee magaalo may ahayne, dadka qaar waxay odhan jireen sideeda aynu uga gurno meel kale aan Museum ha laga dhigay.
Oo ha laga dhigay museum. Inaad qayb daysaan bay ahayd baan
Soomaad garan. Maantana waa tan halkan, maxaan ku dhahdaa, maraysa. Nabadgelyadeedu dalalka East Africa kala barhba in badan baynu, maxaan ku dhahdaa, ka wanaagsan tahay. Soomaaliya waa tan iminka dowladaha iyo adduunka Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo Carabi ay isugu tagtay ee daadka lacagtaa sidaa loogu sii daayey. Haddana waxa weeye maalin walba waa ta gubanaysa, waa ta qarxaysa. Caqligii Somaliland la isticmaalay baanay isticmaalin, mana muuqato inay isticmaali karaan, oo waxay ahayd oo ahaa xaalad iyo, maxaanku idhaahdaye, xaqiiqa dhababaa ka dhacday Somaliland oo isdhigtalowday.
oo ahaa
Aan ka heshiino, ya aan ka tashanno, aan dalka u wada talinno, aan wada yeelanno, aynu ka wada aynu hawshaa galno. Taasaa maanta keentay inay Somaliland axsaabteeda siyaasigii dee Kenya oo reer galbeed oo dhami ilaaliyo. Berigii Kenya arrintu ay ka dhacday ayaan akhriyey jariidad. Marka Ingiriiskoo qura, kambaniyada Maraykankaoo qura ayaa, maxaanku dhahdayey, 80 bilyan Oo maalgelinihii ay kaga jirtay, maxaan ku dhahdaa, Kenya. Maha mucaawanada ay Ingiriiska iyo reer Yurub iyo Maraykanku ay siiyaan, waa dalalka ay ilaaliyaan, waana xarunta hay-adahooda caalamiga oo dhan, hadday tahay European Unionka, hadday tahay UN-ka, haddii ay tahay World Banka, haddii ay tahay IMF ta, meesha laga wada maamulaa gedigood, maxaan ku dhahdaa, waa Kenya.
Siisay waa waa Nairobi.
Waa kuwii kumaakunka ku dhintay. Somalilandna doorashooyinkoodii cabashooyin kasta ha ka yimaadaane, lama hayo, maxaan ku dhahday, doorasho qurahoo dhaawac iyo dhimasho la qaadan kari waaya ay ka dhacday. Horumarkeeduna halkanuu joogaa. Waa dhaba, weli laynama aqoonsana, laakiin waxaa laynoo aqoonsan yahay dal jiroo nabadgelyo leh inaynu nahay. Intaa waa laynoo aqoonsan yahay, laakiin weli noomay aqoonsan inay safaaradahoodiina inaga furtaan, inana aynu ka furanno. Kolley waana soo martay de adduunyada badankeeda. Bangaladesh bay ka dhacday, Kuuriyay ka dhacday, de waqooyi China ka dhacday. Waa laba super power maanta oo way iska imanaysaa.
Way iska iman doontaa waad leedahay. Xisbigan Kulmiye intii uu Somaliland qabtay ee dowladda Siire ay dhalatay, albaab cusub bay furtay oo intii ka horreysay xidhnaa, oo ahaa in Soomaaliya lala hadlo. Waxaad moodaa taa lafahanteedu imika inay marayso su'aal inay dadku iska weydiinayaan. Idinku inaad la socotaan iyo in kale mooyaane siyaasiyiintiinu. Welina adigu xisbiga ragga u taliyaa tahay Kulmiye, oo dee dowladdiinii baa socoto oo joogta. Ma odhan kartaan waad ku guul daraysateen albaabkii baadidoonka ictiraaf raadinta? Waxaanad u bixiseen baadidoon baan idhaa anigu. Marra la yidhaha daaqaduu saaran yahay, marra albaabku soo dhow yahay la yidhaha, eed Xamar ka doonteen. Ma idiin muuqataa inaanu soconayn mise weli rajaad ka qabtaan?
Horta marka ugu horeysa, annagu markaan xusbiga Kulmiye aad tahay aanu nahay, aada carabka ku dhufatay, soo hadal qaaday reer Somalilanda, xanta hoose markaa la isxamanayo, qolyo reer Somaliland oo dee tegay oo meesha ku maqanina way jiraan. Yaa qaar iminka weli sii dhuumanayo, dhuumasho dhabarka muuqda dhuumanayaana way jiraan. Qaar halkaa kusoo hongoobo, kusoo fashalay oo kasoo noqdayna waa ay jiraan. Annagu waxaa baanu nahay qolyaha la idhaahda waa mutadarifo, Xamar in mar dambe lagu noqdo, maxaanku idhahdaaye, diyaaruma aha. Markase taa laga yimaado, ictiraafka dowladaha Yurub inta badan markaynu tagnayo ama reer galbeedka guud ahaantoodaba, waxay had iyo jeer inagula taliyaan oo inagu yidhaahdeen ictiraafkiina ka doona, maxaanku idhahdaa, Afrika ka doona.
Afrika.
Waayo dhabooda lafba lafta xigta had iyo jeer la idhahdaa waa lagu kaba. Soomaaliyana waa ciddii ay wax inaga dhexaysay. Rajo kama qabo anigu iyo dad badan oo kale oo aan la socda inay aad yar si yaroo hawl yar inoo yidhaahdaan waanu idin aqoonsana. Waayo iyaga iyo inakaba danteennu waxay ku jirtaa inay yidhaahdaan waanu idin aqoonsana. Waayo sidii Eritrea iyo Etoobiya oo kale aynu noqono, laba dalood dee kala dal ahaan jiray, laba mustacmaradood sideenna sii kala ahaa. Berigii dambe dee Xayla Salaasi isaguba uu ugu darsaday Etoobiya, labadooduba jabadood ba ay soo dagaalameen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen Muusa biduuni wa Ciisa biduuni iyo ananana taageer ya ayaa laga qaaday.
Afti baa laga qaaday, referendum wax la yidhaha ayaa laga qaaday.
Innakana waa intii referendumka laynaga qaaday.
Diyaar ma utihiin marka haddii la yidhaha referendum baa laga qaaday?
Soomaad garan. Taasoo ninka already referendumkaba laynaga qaaday ee 97% ay noqotay Somaliland.
Haddii la yidhaha taa kelidiin baad ahaydeen aakhirka.
Soomaad garan. Innaka Soomaaliya taa inama odhan kartee, laakiin adduunyada kale hadday taa inagu xidho waynu ka tashan doonaa.
Waxba kama
Laakiin horta waxaynu haynaa natiijaynu haynaa aynu hor dhigno. Hadday ku qanci waayaan oo yidhahdaan waanu idin aqoonsanaynaa ee iminkana referendum kale aanu idinla ognahayba ha la qaado, markaa waynu ka tashanno. Ayana de tallaabay soo dhawaadeen oo innakuna inaynu tallaabooyin dhawaano waa suuragal.
Laakiin ma kuu muuqataa?
Marka annaku imika wuxuunaan doonaynaa annaku inaanu adduunyada tusno fikirkaa markaanu keenay qoladayada Kulmiye. Waxaanu doonaynaa dadkana waa lagala tashaday oo ururadii siyaasiga ah ee faraha badnaa, Maxaanku dhahdaye, jaamacadaha, aqoon-yahanada, cuqaasha, salaadiinta, civil society-ga, bulshada rayidka, meel lamuu dhaafin Kulmiya. Markaasoo haddii maalintaaba la diido, siday u xidhnayd unbay u xidhnaan lahayd. Laakiin anagu waxaanu doonaynaa siyaasiyan inaynu bulshada caalamka ku qancino nimankan iyagu inaanay talana haynin, innakana arrin inala geli karin, niman lala tashan karo oo lala arrinsan karana inaanay ahayn. Dabadeedna meesha kale inuuga wareegana aynuuga wareegno.
Ugu dambaystii, Maxamed Kaahino, waan ku daaliyey, raalli ahaw. Malaa waxaan u malaynayaa intaan kaa sheekaysiiyey ciidan ka sheekaysiyey way yar tahay. Maxaa tala ah ama dardaaran oo aad u sheegi lahayd faca soo socda ee adiga kaa dambeeya ama kugu dayan kara ama wax kaa baran kara, iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay, iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo guud ahaanba, waxaad ka odhan lahayd sidii la kala yeeli lahaa ee aad kula talin lahayd Somaliland iyo Soomaaliyaba?
Horta marka ugu horeysa waxaan kula talinayaa faca soo koraya, baadidoonkan inala dheeraaday ila iminka 60kii baynu xorownay. Marka su-aal la isweydiiyo la idhaahdo 2016kii ayaynu maraynaa, waa 56 sannadood. Marka xaggii gabowgaabuu usii dhow yahay oo dee horta xaggii dhallinyarada wuu ka dhammaaday ninkii maalintaa 60kii dhashay. Waxay naga lumay dowladnimadeenni baa inaga luntay. Dowladnimadeenni hay naga luntee, waxay inaga raacay oo ay naga lumisay wixii taariikhdeenna la oran jiray. Marka faca soo koraya, masalan ninkan dhallinyarada imika inaga duubaya kamarada inaga duubaya oo kale, iyo da'diisa marka la eego, waxaa laga yaabaa inaanay garanaynin dadkii xorriyaddii 60kii usoo dagaalamay iyo xusbiyadii siyaasiga ahaa ee soo halgamay kuwamay ahaayeen raggaasi, kuwamay ahaayeen. Oo iminka dee xusbigii ugu weynaa dee la idhaahdo iminka nimankan dhallinyarada Xaaji Cumar Askar oo madaxweynihii xusbiga ahaa kumu ahaa, waxaa laga yaabaa inaanay garanayn. Samaad garan inaanay garanaynin xubgiti, maxaanku dhahdaa, guddoomiyihii ama madaxweynihii USB, inaanay garanaynin, maxaanku dhahdaa, kuwii NUF iyo aasaasayaashoodii. Hadee jeer dal kasta iyo ummad kastana waxaa lagu ilaaliyaa taariikhdeedaa lagu ilaaliyaa, nidaamkeeda dowladnimada, taariikhdeedaa preserve garaysan.
taariikhda
Marka faca soo koraya waxaan kula talinayaa, kow horta in ay bartaan taariikhda reer Somaliland. Dowladda iyo wasaaradda waxbarashadana waxaan kula talinayaa curriculumka ardada loo dhigaya, historyga loo dhigaya, inuu yahaado kii 60kii xorriyadda aynu ku soo galnay, intaasoo sanadood soo halgamayay, kuwii ka dambeeyey inqilaabyadii, maxaan ku dhahda, Xasan Kayd iyo inqilaabka u sameynaya. Marka iminka dee haddii berigii dhaweeto dagaalkii SNM iyo Maxamed Siyaad Barre dhex dhacay, Hargeysiya laga qaxay, Burcayo, dee bakaale qaladkiiba bilowgii 60kii SNMna may jirin, cid kalena ma jirin, dowladda lafteedii baa laga qaxay. Baydhabo lagama qaxin, dee Kismaayana lagama qaxin, Jawharna lagama kicin, Qaalkacaya lagama kicin, lagama qaxin, Garowe iyo Boosaaso lagama qaxin. Maxaa reer waqooyiga masiibadan maxaa mar walba saarayey? Marka waxay ku tusaysaa dalkan iyo dadkan reer Somaliland inaan marna cid u dowladihiba aanay soo marin dowladihii Soomaaliya. Saa laasligeed jiilka yar waxaan kula dardaarmaynaa, kow, maanta dowlad baynu leenahay, nabadgelyaynu leenahay, in nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada la ilaaliyo. Waa number two, taariikhda Somalilanda in ilaa iyo jaamacadda ilaa iyo elementaryga la ilaaliyo. Waxa reer galbeedka iyo reer bariga waxyaalahay ku kala duwan waxaa ka mid ah qoladii shuuciyaddii marka la doonayo in ciyaalka in la liqsiiyo iyagoo yaryar oo ku jira KG-ga, in hanti wadaag iyo communismka la liqsiiyo, xilliyada qaboobaha, maxaanku idhahdaa, dhulka barafkale la geyn jiray. Niman artka ku wanaagsanna waa la raacin jiray. Dabadeedna barafkaasaa la odhan jiray Lenin iyo Marx iyo Engels ka sameeya. Reer galbeedku waxay sameeyaan dhallinyarada marka intay iskuullada waxaa la mariyaa, xabaalaha la mariyaa.
Qaran oo markaasaa la idhahdaa ninkani waa George Washington, oo kani maxaan ku dhahday waa hebel hebel, oo kani waa generaalkii Eisenhower ee dagaalkii labaad ku guuleystay, oo kani maxaan ku dhahday waa Abraham Lincoln. Oo dabeedna halkaasay sawiradoodii waxooda ka barataan. Taa horta qodobkaa waxaan leenahay taariikhda ummadda ha lagu xisnaado. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa jiilka yaryar ee soo koraya, qabyaaladdu ehel idinma aha, aabbana idinma aha, walaalna idinma aha. Midnimada, ummadnimada iyo dhallinyaronimada maxaan ku dhahdaye ku akaada. Halka aad qabyaalad kaga abtirsan lahaydeen, ururo dhalinyaro ku abtirsada, ururka injineerada, kuwa macalimiinta, kuwa maxaan ku dhahdaye, kuwa dhakhaatiirta, kuwa maxaan ku dhahdaye farsamo yaqaanada. Way jiri jireen waxyaalihii berigii hore dhalinyarada dhisi jiray bay ahayd. Taana waxaan leeyahay qabyaaladdu waxba idinma ahee, ha ku abtirsanine qowmiyadda reer Somaliland iyo midnimadiina dhalinyarada ku abtirsada. Waad mahadsanteen malaada intaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaa waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii dheeraa ee aan filayo in qaar badan oo aan waxyaalo badan oo ay ogaayeen ama ay si kale u maqleen ay jireen ay aada uga faa'iideen. Maxamed Kaahin Axmed, qaybo kale oo ka mid ah barnaamijka Xusuus Reeb ayaynu ku kulmi doonaaye, sidaa iyo nabadgelyo.